وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، إلهي اسمkiisi ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani naxariisanahayey, naxariis caam ah. Allihii Alraxiimi naxariis gooniya ku naxariisanayay. Naxariis caama waxaa laga wadaa gaal iyo muslimba naxariista gaaraysa caam la yidhaahda, dhammaan wey, iyo naxariis gooni ku ah dadka muuminiinta ah. Allahaasaan isimkiisa ku bilaabaya. Yaasiin, kalimatu Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay isagaa u og waxa uu ka wado. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaaranayaa buu leey Ilaahay. Alxakiimi ee dulxikmati, xikmada u saaxiibka ahaa. Ama waxaad tidhaahdaa alxakiim, qur-aankii falka samaa, shay walba meesha u munaasibkaa uga hadlahayay. Qur-aankaasan baa Ilaahay baan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Inaka, Nebi Maxamedow, la min almursaliina, rasuulan oo la min almursaliina, rasuul waxaad ka tahay mursaliinta ka mid ah, kuwa la diray ka mid ah. Haddana calaa siraatin, waddo ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin ee toosan. Tanziil alcasiizi araxiim, Ilaahay wuu soo dejiyey qur-aankii. Anzalahu, waa soo dejiyaa meesha ugu qadaran. Tanziil alcasiizi, allihii qaalibka ahaa soo dejintiisa, wax walba allihii ka adkaa wey macnaha. Alraxiimi, allihii raxiimka ahaa soo dejintiisa ayaa Ilaahay soo dejiyey qur-aankii. Litundira, inaad u digtid, qowman, qoom inaad u digtid, maa undira, aan loo digin, aabbaa'uhum, aabbayaalkoodii aan loo digin, oo fahum ayagu kaafiluuna, kuwa halmaansan weeye, iimaanka iyo tawxiidkaba war uma hayaan. Suuratu Yaasiin, suuradda la yidhaahdo, waa suurad oo makiya. Qur-aanka markii lagu yidhaahdo waa maki, macnihiisu waxa weeye waa qur-aankii waagii hore soo degay intii Maka la joogay ama Madiine loo sii socday. Qur-aankaas maki baa la yidhaahdaa. Qur-aankaas badanaaba wuxuu ka hadlaa tawxiidku ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa qur-aanku ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa qiyaamadu ka hadlaa. Marka 83 miya mase 6 bay ahayd? 83 aayadood wey. Waana qur-aanka markii suuratulfaatixa laga soo bilaabo waa suuraddii 36aad, oo qur-aanku kor buu u badan yahay. 36 aayadood, 36 suuradood kaliya, 35 aayadood suuradood baa ka koreeya kaliya. Macquul ma tahay? Waa macquul. Suurado dheerdheer waayo moogta. Marka suuraddii waxaa weeye 36aad wey suuraddan. Markii suuratulfaatixa, Baqara saa loo soo wado bay 36 noqonaysaa suuraddaani. Marka waxaa lagu bilaabay intaana bilaabideeda gaarin, suuraddan axaadiis badan ay leedahay oo wax daciifa iyo wax mawduuca. Mawduuca waxaa la yidhaahdaa wax niman iska dejiyeen, hadal waxaa weye la dejiyey oo lagu rakibay qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Dadkii yaqaana dejiyaaba la yaqaanaaba, hebel iyo hebel iyo hebel. Mawduuc wadaaciin niman la yihahdaa jira, jamcoodii waayo. Wadaaciin waa jameeco dhan oo wax dejisa ayagu oo axaadiista dejin jiraa jiri jiray. Mid waxaa jiri jiray qur-aanka suuraddaanu akrinhayaa, wuxuu leeyahay suuraddan qofkii akriya intaas oo fadaa'il uu helaya, isagoo wuxuu la mid yahay xajkii tegay oo kale, isagoo wuxuu la mid yahay intaasoo xoolaa bixiyey buu la mid yahay. Isagaa abuurhaya hadda de suuraddiina suuro fadli la waayo, oo qur-aanka waxaaba ku filanba qofkii hal xarafa akriyaa. Alif laamiim hal xarafa ma ahan, waa alif waa xaraf, laamku miimtu waa xaraf, saas oo kale.
Marka fadliga Qur-aanku waaba iska badan yahayba, laakiin ayagu waxyaalay dejinayaan suuraddan. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira la dejiyey, waxyaale waxaa ku jira dadku aada ugu dhegan yahay, laakiin dad culamaha ay iska sheegeen, wax nebi ka soo aruuray aysan jirinin. Waxaa ka mid ah qofku markuu dhinto Yaasiinka in lagu akriyo. Reer waqooyiga waxay yidhahdeen gunaanadkaa lagu akriyo marka qofku dhimanhayo wey maaragta. Waxay kaloo yidhaahdeen dadku hadduu qofku Yaasiinka aan lagu akrin waa Yaasin saaga qofkaas. Meeshay nimankaas ka yidhahdeen waa gunaanad saaga. Yaasiinka marka in Yaasiin qofka lagu akriyo wax oo mataqaanaa culamo ayaa sheegtay, oo culummadaas waxyaalaha sheegeen waxaa ka mid ahaa in loo fududeynhayo xoogaa maaragtay. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed wayaan malinaya, kaana almashiikhatu, mashiikhadu waa culummadii weeye, sheikh waa mashiikh lagu jamciyey, yaquuluuna waxay la dhihayaan buu yidhi, idaa quri'at, haddii la akriyo yacni Yaasiin, cinda almeyti, meydka agtiisa, macnaa cinda xuduur ilmeyt, markuu meydka kusoo xaadirayo qofka markii dib lagu akriyo, khufifa canhu bihaa, suuraddaas sababteeda Ilaahay uga fududeeyaa waxay ciqaaba. Culammadaa dhihi jirtaa la yidhi. Marka haddee culummadu hadday hadda dhihi jireen, maaha waxa adiga qofka ku adkeyn karto diin, waxa wuxuu Ilaahay yidhi ama rasuulkiisu yidhi. Marka haddii hadda culummo hore khayrkaas iska samayn jireen, hadda qofkii culummadaas oo iska yeelahaya waa gooni, laakiin aayad iyo xadiis ku soo arooray qofku markuu dhiman hayaa lagu akriyo Suuratu Yaasiin ha raadin. Suuraddan marka axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah ana likulli shayin qalbu, shay walba qalbi buu leeyahay. Adusuu qalbi ma lihid. Wa qalbu lqur'aanu Yaasiin weeye bir, Qur-aanka qalbigiisu waa Yaasiin. Man qara'ahaa, qofkii akriya, fakaannamaa qara'a alqur'aana 10 maraatib, waaba qof 10 goor Qur-aanka akriyay. Qur-aanka dhanba waa iska dayn lahayn hadday saas jirto. Maxaaba Qur-aanka u akrinaysaa? Hal Yaasiin markaa akriso 10 goor Qur-aanka qof akriya noqonaysaa, ma garata? Waa axaadiista oo dadka badanaaba kitaabaha ku arkayso, culummada xataa mimbarka isagoo la taaganoo dadka wacdinaya arkaysa oo xadiiskaas kale ku wacdinaya. Nin shiiko oo culummada dadka wacdiye ka mid ah, laakiin markuu wax wacdinayo axaadiista midku arkaba waa iska soo qaataa, asagu ma kala jecla. Marka isagoo waxa wacdinaya mid xero midha dhegaystay axaadiista xoogaha waxa daciifkaa iyo waxa saxiixa iyo kala aqoonsada, wuxuu yidhi: Sheekh Ismaaciil, xadiiskaa sheegaysaa waa daciif. Waa iska watay wixiis. War Sheekh Ismaaciil, waa daciif xadiiskaa dadka u sheegaysaa. Marka dee asagu ha daciif ha noqdee, iska da, ma garan. Marka xadiiska marka daciifkaa Nebi Maxamed aa u tirinay mogta, wax adooba Nebi Maxamed aa u tirin. Waxaa ka mid ah axaadiistaas: man qara'a suurata Yaasiin fii leylatin, habeen qofkii suuratu Yaasiin akriya, asbaxa makfuuran lahu, wuxuu waaberinsanayaa iyada oo dunuubtiisi la dhaafay. Qur-aanka in ajar badan uu leeyahay, khayr badan leeyahay, waa cadda, laakiin waxaa nebiga ma yidhi waa ka horeysa. Waxaa ka mid ah man daama calaa qiraa'atiha kula leylatin, qofkii habeen kasta akriya Yaasiin, uma maata, markaas kabacdi dhinta, maata shahiidan, nin shahiiduu noqonaya. Gaalaba yaa aadi lahaya jihaad midna, Yaasiinkaagaa iska akrisanaysa. Waxaa ka mid ah man dakhala almaqaabira, qofkii qabuurta gala, meesha qabuurta qofkii taga, Oo faqara'a suuratu Yaasiin akhriya, khufifa canhu yowmaidin, maalintaas waa laga fududaynayaa dadka ahluqubuurka oo dhan, ciqaabkii ku socday o dhan waa laga fududaynaya. Wa kaana lahu, ninkaasna waxaa u ahaanhaya, bicadadi man fiihaa, inta qabuurta ku jirdha cadadooda oo xasanaatin uu helaya. Suuratu Yaasiin maku akrisay qabuurta, inta qabuurta ku jirto horta ayaga waa laga fududaynaya wixii ciqaabo haya. Ko cadada ku sugan qubuurtaa ku jirtana oo xasanaad buu qofkaas leeyahay. Haddii 1000 qabri ku jiraan, 1000 xasanaada hore oo qaadanaysa. Wuxuu leeyahay kitaabka Ibnu Kathiirkaa ka fiiriya hadalkan: wamaa yanquluhu limaamu Ibnu Kathiir can bacdi ahli lcilmi. Imaamu maaragtay tafsiir lcadiim ninka iskale waaya, hadda waa yaalla tafsiirkaas. Waxyaalaha uu soo guurinayo waa sheikha ugu fiican markay fiirisid axaadiista daciifka inuu iska ilaaliyo. Culamada tafaasiirta markaa fiirisid, kuwo badan oo waxaa jira waxa ay sheegayaan markaa aragta ala yaabayso. Tafsiir anoo tafaasiir fiirinaya waxaa arkay tafsiir baa arkay. Markaan tafsiirka arkay, tafsiirku waxa uu sheegayo waa yaaba, ilaa tafsiirku waa tafsiir shiiciya. Waxaan wado wado cabaar haddaan waday waaba yaabay. Ayaga marka waxaa lagu yaqaanaa karamallahu wajhahu iyo ashyaa ay gooni uleeyihiin baa la yaqaanaa, moogta waa dareema marka inuu waxaan wax akrinaya waxaana weligay maqan waxa tafsiirka ku arkaysa. Marka tafsiirkan tafsiirulcadiim la yidhaahdo waa tafaasiirta kuwa ugu fiican ku jira. Isagii laftiisa wuxuu naqlinaya, fiiri, wuxuu leeyahay: wamaa yanquluhu limaamu Ibnu Kathiir can bacdi ahli lcilmi ana min fadaa'ili hadihi suura, suuraddan fadaaisheeda waxaa ka mid a, annahaa laa tuqra'u, lama akriyo suuraddaas, cinda amrin casiirin, amar dhib badan lama akriyo agtiisa, ilaa uu jiro yasarahu Allahu tacaala, ilaahay wuu fududaynaya amarkaas. Soo ma arag dad markii abaaro dhacday yidhaha Yaasiinka hala akriyo, markii la yaabo maxay yidhahdeen? Yaasiinka. Hadalkan daliilkiisa waa kaas. Wuxuu yidhi dad ahlucilmiyaha waxaa laga soo guuriyey, xataa lama magacaabin xadiiska. Markii xadiis la warinhayo oo aad tiraahdo nin baa sheegay, haddaad tiraahdo rajulun, haddaad tiraahdo ooda rajulka magaciisa sheegin, maxaa lagu leeyahay? Majhuul wey, soo maaha? Warkaas ma la qaadanaya? Xadiiskii nebigaan ba la qaadanay. Marka maxaa u malaynaysaa dad ahlu khayr aha sheegay haddaa lagu yidhahdo? Wuxuu leeyahay laa tuqra'u, lama akriyo, cinda amrin casiirin, amar culus agtiis laguma akriyo, ilaa oo la akriyaba yasarahu Llahu tacaala, ilaahay wuu u fududaynaya. Fa huwa ijtihaadun, waa ijtihaad culamo hadalkaas, laakiin hadal nebi maahan, ogaada. Marka wuxuu leeyahay ka mid maahan axaadiistaas oo badanaaba axaadiista suuratu Yaasiin kusoo arooreysa intooda badan. Haddaa aragtay xadiis suuratu Yaasiin kusoo arooray, gadaal u raac. Haddaa sii goobto waxay ogaanaysaa inuu bahal jajaba leeyahay maaragtay. Hal hal waa laga yaabaa xadiis oo maaragtay inuu xoogaa ku ron waa arkaysa. Marka iska fiiri axaadiistan suuratu Yaasiin kusoo arooreysa oo aa aragtay, iska fiiri waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin, Allahu aclam bimuraadi, isagaa ujeedadu Ilaahay ka leeyahay. Culamada qaar baa waxay leeyihiin ya waxaa laga jaray yaa unaysun buu ahaayo, ya-dii iyo nuuntii baa laga jaray qaara ku dhahay. Laakiin Yaasiin Allahu aclam bimuraadi, tafsiirka ugu fiican waa sidaas. Suuraddaanina oo suuratu Yaasiin ah, markii suuratu kor laga soo bilaabo, midda ugu koreysa ana hadda ma xusiisniy, suuradee ugu horeysa xuruufulmuqataca kor markii la aado? Aliflaami baa ugu horeysa, maasha Allah. Aliflaami laga soo bilaabo ilaa suuraddan waa 29 suuradood. Ha, xuruuf lmuqataca, xuruufta sida Yaasiin oo kale, Aliflaamiin oo kale, Xaamiim oo kale, Saad oo kale.
Suuratu Yaasiin markii lasoo gaaro waa sagaal iyo waxa weeye 19 waayo. Suuratu waxaa ku xiga Saad, waa 20, 20 iyo iyada dhina waxaa waaye 29 waaye xuruuf lmuqadaca. 7 waxaa waaye suura xawaamintii waaye. Waxaa ku xiga Qaaf iyo Nuun, 7 soo maahan? Ya, 29 soo maaha? Xuruuf lmuqadaca marka 29-kaas waaye. Ya ama maahan ayago can ay shayin yatasaa'aluun waaye, kuma jirto ayada waayo. Marka suuratu Yaasiin waxaan ayada fasirkeeda u daynaynaa, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay isagaa og ujeeddada uu ka leeyahay. Laakiin Qur-aanka waa aragtay, mar kasta oo xuruufulmuqataca xuruufta la yidhaahdo la sheego, waxa ka dambeeya oo gadaalkiisa la sheega mataqaana ya waa Qur-aanka. Dhowr goorna waa idin weydiiyey, maxaa Qur-aanka loo sheegaya marka xuruufulmuqataca la sheego? Maxaa Qur-aanka loo sheegaya? Markaan ka hor waa idin weydiiyey, ya xusiisa. Waxaa loo sheegaya Qur-aanka waxaa weeye, Qur-aanka dad baa waxay leeyihiin Qur-aanka nebigu isagaa abuurtay, qaar baa dhahaya. Qaar waxay leeyihiin waa dadkii hore sheekooyinkoodii leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay haddii wax iska bini aadam iskala abuuran kara ay yihiin Qur-aankii, kanoo kale Yaasiinkan la imaada ama fasira Yaasiin, Xaamiin fasira, Aliflaamiin ma garanayna. Waxaan Carabiga anagu kuma naqaano, kelimadan annaga Carabiga kuma naqaano. Marka waxaa la yidhaahdaa meeshaasoo kale taxaddi. Af Carabiga waxaa, af Soomaaligana waxa lagu yidhaha cariyaa sameeya car fasira, car fasira, Yaasiin fasira oo kale waayo. Af Carabigana waxa leeyahay taxaddi waaye, car yaa sameeya intaasoo kale. Yaa fasiri karaa aliflaamiim, Xaamiim? Yaa fasiri karaa? Xarafkaa yarkaa oo meesha yaalla waa la fasiri waayo. Markaa fasiri weydeen midka Qur-aankaana ma garan kartaana, ka leex rumeeya kaliya bis, intaasaa laydinka rabaa waay. Walqur'aani baan ku dhaaranayaa buu le Ilaahay. Sawdkiisu seeya xoogaa hoos inuu dega ma moodaa? Xoogaa yar kortaa saas kaala ku qaad.
Geedkaa jaban. Waa jaban yahay geedka. Geedkaa jabay.
Iska daa, anaa u gaamin doona, iska daa. Marka walqur'aani baan ku dhaaranayaa buu le Ilaahay, Qur-aankii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa. Haddaan idhaahnin qofkaas waa qof xikmad badan, maxaa laga wadaa mataqaanaa? Waa qof cilmi badan ka buuxo waay. Marka Qur-aanku waa xikmo badan iyo cilmi badan baa ka buuxa maaragta. Qur-aankii baan ku dhaaranayaa buu leey Ilaahay, innaka Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la diray baa ka mid tahay. Marka fiiri, Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa Qur-aanka, kalaamkayga waan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Ilaahay mar wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa, mar tilmaamihiisa, mar hadalkiisa ku dhaaranaya. Hadda maanta Qur-aanku ku dhaaranaya. Annaga waxaan nala ogoleyn mataqaanaa inaan ku dhaaranno ya wixii Qur-aanka Ilaahay waa lagu dhaaran karaa, wallaahiisa waa ku dhaaran kartaa, bilaahida waa ku dhaaran kartaa, laakiin nebi iyo awliye iyo geel la-aan iyo xoolo la-aan iyo caruur la-aan iyo kulli dhaar maa, waxaas lama ogola. Allah subxaana wa tacaala marka asagoo Qur-aankiisibuu ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed buu leeyahay waxaa tahay rasuul oo rususha kamid ah, kuwa la diray kamid ah. Marka fiiri, Ilaahay muxuu u dhaaranayaa mataqan? Nebi Maxamed rasuulnimadiisi xaqiijinaya inuu rasuul yahay. Waxa saas lagugu sheegayna waxaa weeye, adiga ayaa marka qofku uu kuu dhaarto Iyo markuusa kuu dhaarin miyay isla mid yihiin? Markii lagu dhaarto maxaa isleedaha? Warkaasi wax jira waay. Hadduusan bahal beenaala ahayn oo moogta dad waxaa jira kitaabku ma celiya la yidhaahda, kuwaas maya. Laakiin qof weyn hadduu ku yidhaha wallahi saas waa jirtaa arrintaas, xoogaa waa rumaynaya moogta. Wallaahidan hadda iska tirada beelkaana maahan, dad waxaa jira ku sheekeeya moogta, wallahi anuu halkaas iska maraya cid dhaarsata lama arko. Marka Ilahi wuxuu leeyahay qur-aankan ku dhaaranaya ee Nebi Maxamedow waxaa tahay rasuul rususha ka mid ah. Qofka oo carabiga annaga moogta cajam baan iska nahay, in naloo sheega maahan ma fahmo. Hadalka markay dhaari ku jirto waa adag yahay, waa hadal la adkeeyey, intaa waa fahmi karnaa. Waxaa kale oo aday kale ah, inadaan waxay ka mid tahay min xuruufta wax lagu adkeeyay ku jirtaa. Ina laamtaa lafteeda waxay ka mid tahay waxyaalaha adkeeya ayay ka mid tahay. Macnaha Nebi Maxamed baa waxaa aada iyo aada loo adkeynayaa. Hadalkaani wuxuu ka adag yahay in la yidhaahdo Nebi Maxamed rasuul baa tahay, waa ka adag yahay hadalkaani. Qur-aankan ku dhaaranhayaaye rasuul rususha ka mid ah tahay. Ina kadi xarfa tawkiid baa ku jira, laamtaan laam tawkiid waaye, dhaartu waa waxa wax akida, mu'akadaadkaasoo dhan aa ku jira. Oo maxaa loo adkeynaa loo leeyahay inaka la waxa loo adkeynaa mataqaanaa? Nebigu markuu yidhi innii rasuulun ilaykum, anugu waxaan ahay rasuul adinka laydiin soo diray, markuu saas uu ku yidhi ayagu maxay ugu jawaabeen mataqaanaa? Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, ma ihid rasuul. Marka fiiri, adiga oo dad lagu soo diray, dadkii markaa u timaad aad tiraada anuu rasuulkiini aan ahay oo run idiin sheegahay, hadday ku yidhaahdeen ka waran lasta mursalan, ma ihid rasuul, in lays ag fadhiistaa imaanayseen maogta. Dadkii hadday ku aqbalaan haa khayr way, laakiin hadday ku diidaan maxaa samaynaysaa? Sidii Nuux inaad iska ag fadhiisato soo maha oo nuuda ka daba wado, Nuux qaylo badane ay yidhaahdo. Marka lasta mursalan ay yidhahdo, ma ihid adigu rasuul. Marka Ilaahay baa marka u markhaati furaya, dhaar buu Ilaahay siinaya. Waalqur'aani alxakiim baan ku dhaaranhayaa, innaka la min almursaliin, rusushaa ka mid tahay Nebi Maxamed. Marka fiiri, haddii Ilaahay marka uu markhaati kuu furay, qof Ilaahay u markhaati furay marka maxaa u malaynaysaa? Wax kale u baahan yahay miyaa jirta? Ya markaasa waxaa lagu yidhi, waxaa ku tidhaahdaa qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, aniga iyo adinkaba Ilaahay baa markhaati noogu filan. Mar hadduu Ilaahay markhaatigiisa helay, miyuu cid kale wax uga baahan yahay miyaa jirta? Waa maya. Marka fiiri, hadalku wuxuu ka duwan yahay inaka rasuulan baa tahay, waa ka duwan tahay la min almursaliina lagu daray. Maxaa yeelay dadkii hore oo rususha ahaa oo la yaqiinay baad la mid tahay baa layidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddana waxaa lasii daba dhigay calaa siraatin mustaqiim, calaa siraatin waddo ayaad ku sugan tahay mustaqiimin ee toosan. Marka waddadaasi, waddadan ruuxu markuu cagta saaro uu meeshuu rabay ku aadayo ku tegayo, baa waxaa lagu shabahayaa tawxiidkii iyo islaamkii iyo diintii baa lagu shabahayaa. Oo qofka tawxiidkii iyo islaamnimadii diinta qaata wuxuu la mid yahay qof waddo cad haysta. Waddo meeshaa rabta aad ku tegayso miyaa shaka kaaga jira? Haddaa bilowga ka soo qaado inaa habowdo miyaad ka baqaysaa? Qofka marka diinta iyo islaamnimada iyo xaqa qaatay qof waddadaa ku taagan buu la mid yahay. Calaa siraatin waddo ayuu ku sugan tahay baa layidhi, mustaqiimin toosan. Nabiga saasaa layidhi. Horta marka hore waxaa la xaqiijiyey oo la sugay oo Ilaahay dhaartiisa ku sugnaatay inuu mursaliinta ka mid yahay. Waxaa lagu labeeyey calaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan inuu ku sugan yahay. Ilaa ayagiibaa waxay la agtaagan yihiin maya, waa ninkaan waa beenaale waayo. Qof haddii marka beenaale lagu sheegay macalaa siraatin baa haysataa maya saas, laakiin iyagu beenaalahoodii waxba kama jiraan, adiga runta waddada ku taagan tahay baa layidhi. Weliba waddada Nebi Maxamed uu haysto Waddo asaga keliyihii uu marhaya maaha, waa waddo dadka uu ugu yeerayo. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan aad dadka ugu yeeraysa alle Nabi Maxamed. Marka markii Ilaahay dhaartiisii uu ku sugay inuu Nebi Maxamed uu yahay rasuulan min almursaliin uu yahay, waddo saxa oo suganna uu ku sugan yahay, waddada mustaqiimkaa ma taqaana. Qof walba wuxuu leeyahay aniga waddada mustaqiimka ana haya. Jamaacooyinka iyo guruubada, guruub kasta wuxuu leeyahay calaa siraati mustaqiim, annaga dariiqii saxa ahayna. Ya kuwa shiicada waxay leeyihiin shiicatu Maxamed annaga ah, qaraabo Maxamed annaga ah, qaraabadii Nebi Maxamed ah, maaragta saasay leeyihiin. Kuwa sunniga waxay leeyihiin sunnadii Nebi Maxamed aad bahaynaaba. Laakiin qofku inuu calaa sunnadii nebiga iyo wadadii dariiqa ahayd inuu ku sugan yahay in kale wuu isfahmi karaa hadduu munsif yahay, garsoore, nin garsooraya hadduu yahay wuu isgaran karaa. Waxaa qofkan aa uga duwan tahay horta waa inaa adiga bal fiiriso, maxaa qofkan aada leedahay adigu sunni maahid, anaa dariiqii saxa haysta, maxaa uga duwan tahay horta? Waa inaa fahmi karto waxaa isku haysaan horta bal fiiri calaa siraatin mustaqiimin, markaasaa ogaanaysaa inaa waddo saxa hayso iyo inaadan hayn. Hadduuna qof diintii garanhaya, laakiin qof oo maaragtay aan diintii waxba ka garanayn, anuu waddo saxaan hayaa ma dhacaysaba, maba hayaba. Weliba waxaa roon qofku intuusan shiikh noqon inuu wax barto, diinta barto. Adoo iska qajajaca haddaa shiikh iska noqoto oo aad maaragtay hadha waxyaalo badana diinta inaad kusoo darta laga yaaba. Diinta dhoon wareerku meeshuu uga yimid, qof iska caamiya waxba aqoon baa sheikh iska noqonaya bis. Marka gruubkaas uu la joogo waxyaalo badan uu u sheegahayaa oo dadka ay uga duwan yihiin. Gruubkiina waan saxatiin buu leeyahay, adinku dariiqii xaqa haysaan, ma garata, waa idinkaas. Waxaa laga yaabaa Muslim iyo Bukhaari haddii wax laga weydiiyo musaxabad ka aqoon. Qof muslimahoo Muslim iyo Bukhaari aan wax ka aqoonna, hadda dadka diintaan u sheegaya hadduu yidhaahdo wax badanaa ka dhiman. Marka wixii aad garanaysa dadka u sheeg, laakiin inta badan diinta wixii garanaya u xawil, waxaad tiraahdaa hebel iyo hebel baa iga yaqaano, weydii. Calaa siraatin mustaqiimin, Ilahay waddada saxaa Ilahay hana waafajiyo. Marka qur-aankii baa laga sii hadlayaa, waa tanziil alcasiizi, allihii casiiska soo dejintiisi waay. Tanziilkaas marka laamta marna waa la godaa, marna waa la kordhigaa. Waa laba qiro oo wuxuu ku leeyahay oo mashhuuritaan ah, mashhuur waayo labadaas qiro, mid shaadii kuma jidho. Marka la icraabahayana midna waa mafcuulu mutlaq, mafcuulka la yidhaahdo waayo. Markaa kor dhigto mafcuul mutlaq waayo. Mafcuulu mutlaq iyo mafcuulu bihi waa kala duwan yihiin, ogow. Mafcuulu bihi waa mid ku xiran shay, ku xiran fii oo kale, calaa xuruufuljar buu ugu xiran yahay meesha markii fasalkeedi la fiiriyo. Darabtu fulanan markaad tiraahdo, fulanan garaacay markaad tiraahdo, calaa fulanin bay noqonaya mogta, korkiisaa garaacda, isagaa garaacda. Marka qeyd bay leedahay. Mutlaqu sida asagoo kale maya, mar wuxuu noqdaa mu'akadun lifaacilihi, darabtu darban. Mar wuxuu noqdaa mubayinun linuucihi, mar mubayinun licadadihi buu noqo mafcuul mutlaq waa kaas. Marka tanziil alcasiizi mar mafcuul mutlaqay noqonaysaa, marna waxaa weeye khabar wey. Huwa qur-aanku tanziilulcasiizi, Ilaahay casiiskaa soo dejintiisa wey, alraxiimi, allihii naxariista badnaa soo dejintiisa waaye. Marka labadaa sifo oo casiis iyo raxiim ah waa laba sifo oo qofku la rabo inuu mid walbaba cilmi ka qaato. Tarhiib iyo tarkiib baa qofka la rabaa muslimkaa inuu labadaas uu qalbigiisa ku hayo. Tarkiib iyo maxaan idhi tarhiib. Tarhiibku waa cabsasho, in cabsasho kugu jirto.
Casiis markaa aragto waa almuntaqim, Allaha addoommadiisa qofkii khilaafo ka aarsado wey. Marka cabsashaa ku gelaysa moogta. Raxiimna muxuu noqonaysaa markaas? Maxaa tarkiib wey, naxariista Allah baad dhowraysaa markaas. Marka Alcasiiz Araxiim aa iska akrisa kaliya arrintu maaha, hoos u fiiri arrinta. Labada sifo Ilaahay leeyahay, midna waa tarkiib, midna waxaa weeye tarhiib, cabsigelin waayo. Midda cabsigelintaa mataqaan miday tahay? Casiiz almuntaqimu calaa man khaalafahu waa lagu fasiraa, waa Allaha ka aarsada qofkii khilaafa ayaanu kugu kaadinaya. Markaasaa is leedahay bis wey, laguma jeedaa is leedahay, maalinta dambaa surka lagugu dhufanaya. Waa almuntaqim, waa Allaha ka aarsada wey. Soo xadiiska ma ahayn Ilaahay daalimka wuu u kaadiyaa, wuu u kaadiyaa, wuu u kaadiyaa. Waxay yidhaahdeen waa u miro dheereeyaa, miro dheerayn ayaa loo kaadiyaa. Hadduu Ilaahay soo qabtana bis wey, ma sii daayo. Sidii daalim la qabto miyaa aragta? Mar daalim haddii la qabto bis wey, maalinta dambe waxaa arkaysaa bis wey iyadoo u dhamaatay, laleeyahay daalimkii waa u dhamaatay. Marka waa Qur-aankii markaasaa laguu soo sheegay, waxaa la yidhi waa Allihii casiiska ahaa soo dejintiisii, Allihii raxiimka ahaa soo dejintiisii waayo. Oo macnaha waxaa laga wadaa Qur-aanka Ilaahay uu ku dhaaranayaa waa Qur-aankii isaga xaggiisa ka yimid. Had iyo goor waxaa lagu dayaya Qur-aanku la soo celcelinaya Ilaahay iyadoo loo tiirinaya arkaysa. Waxa loogu tiirinaya waxaa weeye dad waxaa jira Qur-aanka aaminsan inuu Qur-aanku aanu dad meelaha kala yimid. Kuwaas iska daaya, kuwo culimo ah waxay aaminsan yihiin. Kitaabkaas mar inaa idiin keeno waa igu fiicnaan lahay, hadda waa la ahay ma ahani. Waxaa ku yaala Qur-aankan la akrinaya ma ujeedaan? Qur-aankaani Qur-aankii Ilaahay maaha, waa mid ka tarjumaya Qur-aankii Ilahay ka tarjumaya. Maaragta aayaadkan aan akrinayno maahan sifaadkii Alla, maahan kalaamu Rabbilcaalamiin, wuu na tusinayaa, imaba ahan bay leeyihin. Marka dad oo muslimiin sheeganaya kitaabkaas qoraya oo ku yaala oo weli culamo ah maaragta. Marka Qur-aanku ma ahan hadal cibaaro tilmaan kale ma ahana, waa kalaamu Rabbilcaalamiin wey. Waa inaad saa u aamintaa maaragta. Waayahay, litundira qowman. Ilaahay markuu soo yidhi rasuul waxaa tahay mursaliinta ka mid a, soo in la diray kuma cadda. Marka Nebi Maxamed arsalnaaka, waan ku dirnaa meesha ugu qadiran. Oo maxaan kugu dirnay? Litundira, inaad u digtid, qowman, qolo inaad u digtid, maa undira, aan loo digin, aabaa'uhum, aabbayaalkooda aan loo digin, oo fahum ayagu kaafiluun, kuwa halmaansan wey, warba mahayaan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, waxaan kuu dirnay inaad Qur-aankan ugu digtid qoom aan aabbayaalkood loo digin, waa alcarab. Marka aabbayaalkood aan loo digin laleeyahay, aabbayaalkaa waxay yihiin aladnuun, kuwo dhow iyo kuwo sii horreeyey. Kuwii sii horreeyey waa loo digay, kuwa Carabta maaragtay. Soo Ismaaciil iyo ma ahayn nebi ma ahayn? Ibraahim soo nebi ma ahayn? Waa u digeen maaragtay markay Kacbada dhisahayeen maaragtay. Markii oo mataqaanaa Ismaaciil uu maaragtay aabihiis meesha uga tegay oo hadba uu dhowrka goor soo booqday, hadba u yimid maaragtay, oo marna uu yidhi xatabadda iska wareeji, marna uu yidhi catabadda dayso. Muxuu ka wada mataqaan? Ya xaaska guriga ku joogta. Maruu u yimid asagoo ugaarsi ku maqan uu u yimid, markaasuu yidhi aaw, markaasuu tiri islaantii waa maqan yahay. Haye, see yahay xaalkiisu? Waa nin imtixaan oo dhib badan, waa ka eed sheegatay. Marka qof eed sheeganaya marka arrintiisu waa adag tahay, maogta inaysan ducaysnayn buu arkay nebigi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ballan ku tiraahdaa nin saasaha ku salaamay, laakiin markuu yimaado catabadda ha iska wareejiyo. Catabadda waxaa la yidhaahdaa guriga meesha laga soo galo oo Isku waxay haa saas miya, waa fahmay catabada islaanta iska wareeji inay tahay, ordo iga tag. Hadhow misna soo booqday mid ducaysan oo barakadii iyo khayrkii nebiga sheeganaysa buu inay tahay uu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi catabada ha adkeeyo, yuuse sii dayn catabada, ha adkeeyo guriga catabadiisa. Wuu fahmay marka, soo maha? Marka kuwaas Ismaaciil waagii uu joogay meeshay ka farcoomeen waay mogtaa Carab. Carab soo aabahood kay ahaa Ismaaciil buu ahaa. Annagu ma Carab baan ya waay Ilaahay baa naga og waxaan, laakiin adigu Carab hadda haddaa Carab tahana, haddaadan nin fiican ahayn carabnimada wax ku tari mayso. Haddaad fiican tahana maaragtay, haddii carabnimada maaragtay, haddaad xun tahana carab la-aantu waxba kuu keeni mayso. Haddaad fiican tahana fiicnaantaada kugu filan. Qofka tolkiisa iyo qabiilkiisa iyo meeshu kasoo jeedaa waxba ma tarayaan. Waxa wax taraa waxa weeye cabsida adiga aaleedahay wax kugu yaalla, cabsida aaleedahay baa wax kugu taala. Haddii qof fiican aad tahay laakiin qabiilkaagu dadku ay yasaan, qabiil dadku yaso, dadka hadda waxaa lagu yasaa shaqadiisa iyo xirfadiisa iyo moogta. Xoogaa waagi hore aan badowga ahayna ku bilow, qof shaqo kuu haya oo birtii kuu samaynhaya oo mataqaanaa kabihii kuu samaynhaya, meeshii la dhihi lahaa asagu dadka ha ugu sarreeyo, anaga hoos maray. Marka wuxuu waana iska dhaqanoo moogta. Waxaa jira hadda meel dadka laga yaso qofkii timaha jara, timuhu yaa dadka shaqadaa u qabanhaya. Haddaan hadda ku nigeysano qofkii shaati sameeya ka war, ninkii shaati lagu arko gabadhiisi guur male haddii la yidhaha ka war, so dhaqan iska noqoto waa bare a ujeedo maaragta. Marka qofku wuxuu uga fiican yahay waa Ilaah ka cabsi. Ilahay ma noo sheegay saas? Hay laakiin maxaan ku bedelnay sheekooyin kale waay. Marka litundira inaad u digtid qooman qoom maa undira aan loo digin aabbaa'uhum, aabbayaalkooda aan loo digin. Macnaha aabbayaalka kuwii Ismaaciil waqtigiisaha waa loo digayay, kuwii ka sokeeyey aladnuun kuwii dhowaa ayaan loo digin. Oo waayahan dambe xataa waayihii dambe waxyaalo ayagoo iska soo jidaysteen oo iyo waxyaalihii hore waxbay isku dardarayeen maarata Qur-aanka. Marka dad waxaa jira sida anagu u aqoonno si ka badan u yaqaano oo dulduleel ka raadinaya. Waxay yidhahdeen qur-aankaani carabaa loogu talagalay, annaga shaqo kuma lihin. Adiga waa lagu khaldi karaa mogta. Waxaa lagu leeyahay adiga horta maxaa tahay sidaa Carab miyaa tahay? May Afrikaan madow ah waa ii jeedaa. Haa, Afrikaan miyaa tahay? Oo qur-aanka waxaa lagu leeyahay litundira qowman maa undira aabaa'uhum, Carab waaye soo maha? Ya adiga maxaa marka kaaga jira qur-aanka? Qur-aan carabeeda ummadda u keenaysaa miya hadda? Saasaa lagu dhahayaa mogta. Horta waxaad u digaysaa Carab baa u digaysaa la yidhi, ka anfin mayso ummadii kalena inuu u digayo, oo ummadihii kalena waa u digi karaa. Nafyi maaha, lama anfin. Waxaa la yidhi waxaa u digaysaa Carab baa u digaysaa, kuwa kalena inuu digo lama anfinayo. Laakiin iyadoo cad baa wataanaba dadkoo dhan in nebiga loo diray yaa sheegi karaa? Aayad qur-aan noo sheegaysaa.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Haa, waa badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Yaa la reebay marka annaasu markii jamiicana lagu rakibay gadaal laga dhigay, wax la reebay ma garan kartaa? Qofkii hadda asagoo isdhegatirhayo Carab baa loogu talagalo qur-aanka, asagay u taallaa markaas.
Soo jinkana loogu diray jinka soo nebigu mu ahayn.
Ya Ha, isagana waa jiraan qur-aanka aayado ka hadlaya way jiraan. Annaga hadda waxaan ka hadlaynay dadka qaar waxay taagan yihiin Carab baa qur-aankan loogu talagalay, annaga shaqo kuma lihin kuwaa dhahay. Marka inaad u digtid qoom aabbayaalkood aan loo digin oo fahum ayagu khaafiluun kuwa halmaansan waayo iimaanka iyo hanuunka Warba uma hayaan. Sow ma jiraan haddeer dad waxaa arkaysaa in iimaan jiro, inuu islaam jiro, inuu qur-aan jiro, intaasba aan war u hayn. Xataa hadday u war hayaan ay waxba ugu fadhin. Qur-aanka waxay u haystaan wax ilmaha dhadhala loo dhigo, ma garatay? Diinta dhan la sheegahaya xoogaa masaajidkaas in inta mar la tago hore loo jeesto, intaasay ka garanayaan. Diin barasho u baahan oo dhaqan u baahan oo sidii loogu dhaqmi lahaa la barto u baahan, war uma hayaan. Marka fahum khaafiluun waaye, iimaan iyo islaamnimo war uma hayaan. Qaafil markaas ku noqon. Qaafil waa qof iska socda oon dareensanayn waxa ka khaldan iyo wax ka saxan. Haddaa cilmiga siyaadsato, maalin walba waxaa ogaanaysaa culays badan inuu ku hayo. Masaladii kuu siyaadaa waxay kuu siyaadinaysaa wax badan inay si kaa yihiin baad dareemaysaa. Way marka kuwaas la yidhi waxaad u digaysaa aabbayaalkood aan loo digin oo kaafiliinta ayaa laga sii hadlaya weli. Laqad xaqa waxaa sugnaaday alqowl, qowl baa sugnaaday, calaa akharihim, intooda badan qowl baa ku sugnaaday, qowl oo ah in la cadaabahayo. Laamla-anna jahannama, duul Ilaahay yidhi baa jira oo Ilaahay uu ogaaday inaynan wanaag iyo khayr midna lahayn oo ahlunaar ah. Marka in badan oo ayaga ka midi waxaa ku waajibay oo ku sugnaaday qowlkii Allo Ilaahay uu yidhi naar baan ka buuxinaya adiga iyo wixii ku raaca shaydaano, oo fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Marka nimankaas qur-aanku kusoo degayo qure oo reer Carbeeda, calaa akharihim baa layidhi, intooda badan laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Akariyadda dadka inta badan sidooda waa baadi. Ogow, ummadaha inta badan waa baadi. Inta tirada dadka markay isku yimaadiin, markii la yidhaahdo lix meelood markii loo dhiga baa la yidhi, hal meel baa laga yaabaa inay muslim yihiin, saa laga yaaba. Marka calaa akharihim, kuwan oo nebigu wuxuu sheegahayay laftooduna waxaa ku sugnaaday korkooda qowl baa ku sugnaaday. Qowlkaas waxaa weeye in la cadaabaya. Fahum laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya ma ahanin nimankaas. Marka qur-aanku uu kusoo degayay oo iimaanka iyo xaqa midna qalbigooda uusan u degayn baa waxaa nala siinayaa waxa la yidhahda tamthiil, mithaal baa nala siinaya, oo waxaa lagu shabahayaa si aysan xaqa aysan u fahmayna. Waxaa lagu shabahayaa qof gacmihiisii inta lasoo qabtay dhuunta saan looga geliyey oo silsilado iyo xarka layskula xiray oo la leglegay, saa loo leglegay. Qofkaasi suuragal miyay ka tahay inuu dhinacyo fiiriyo? Hortiisana saa wax kuma fiirin karo, saasuu u taagan yahay. Marka duulkan xaqii inta loo sheegay xaqii diiday oo Ilaahayna uu qadaray inay ahlunaar yihiin, waxay la mid yihiin qof gacmihiisii iyo laysku xiray, surkiisii laysku xiray ayay la mid yihiin. Innaa anagu buu le Ilaahay jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim, qoorahooda, qoorta maxaa la yidhaha meesha, surkooda iyo qoortooda, magac kale yaa u yaqaana, luqun iyo qoor iyo sur, saddex intaas waa. Waxaan luqmahooda yeelnay aqlaalan, silsilado iyo xarko ayaan yeelnay. Marka markii la yidhaahda baa la yidhi aqlaal baan yeelnay, gacmihii iyo dhuuntii baa iskula xiran, macnuhu saasaa loo fahmaya. Oo fahaya aydidii gacmihii surka lagu xiray, fahiyada kaasay unoqonaysaa alaydi meesha laga gacmihii surka lagu xiray. Fahiya gacmahaasi ila aladqaani, lafgaryaalkan ayay gaarayaan, baana u gaaraya.
Ha, gacmahooda lafgarkaan ayay saa u gaarahayan, oo fahum ayagu muqmaxuuna, kuwa madaxoodii kor taagahaya waayo. Ilaa surka gacanta haddii halkaa lagaa geliyo, madaa saas dhihi karaa, saana u taaganta. Tamthiil waayo, macnaha waxaa lagu shabahayaa qof inta lagu soo dhegay gacmihii iyo surkii laysku xiray oo saa u xiranaa lagu shabahaya, si aysan xaqa u qaadanayn baa waxaa saas laga dhigaa, saas oo kale. Muqmaxuuntaana macnaheeda waxaa lagu geela maaragtay, waxaa la yidhi marka geelu biyaha uu cabayo oo biyaha cabaar u daldalo, dadka geela yaqaane qurjuc qurjuc si u leeyahay, markuu biyaha cabaar ku daalo saanu u taagaa madaxa, ya madaxu taagaya, ha biyuhu bal inay hoos u degaan waayo. Marka sidii geel madax taagahayo kale noqonaya, saanay leeyahay. Wajacalnaa waxaan yeelnay baa leey min baynihim hor min bayni aydiihim hortooda saddan, derbi baan yeelnay, wa min khalfihim gadaalkoodana saddan baan yeelnay. Intaa laguma sinin, fa aqshaynaahum waan daboolnay haddana, fahum ayagu laa yubsiruuna, waxba ma arkayaan. Inta la isugu daraa nimankaasta ayagii oo gacmahoodii iyo dhuuntoodii isku xiran tahay oo madaxiisaa kor ugu taagahaya ayaa waxaa la yihi hortoodana waxaa la yeelay derbi, gadaalkoodana derbi, waana la daboolo ayagii oo waxba uma jeedaan. Macnaha maxaa laga wadaa marka? Iyaduna waa tamthiil kale. Iyaduna waxaa laga wadaa annahum laa yadcunuuna aliimaana, iimaanka ma u hoggaansamahayaan, walaa yakhdacuuna ru'uusahum, madaxoodana u khuduuci maayaan oo islaamnimadii saa hoos u fiiri maayaan iyo diintii wax tigtigan oo kor u taagan oo kalea laga dhig. Hortoodina waxaa la yeelay sad, gadaalkoodina sad, waana la daboolay, waxna ma arkayaan. Waa tamthiil kale ayaguna, oo iyagiibaa waxaa lagu shabahay wax gacmaha iyo surka ka xiran oo tigtiganoo sidaa ah iyaga dhan, oo hortoodana derbi la yeelay, gadaalkoodana derbi la yeelay, lana daboolay baa lagu shabahaya. Ruuxa sidaas maaragtay xaalkiisu u yahay miyaa hanuun suuragal ka yahay? Waa maya. Wa sawaaun waxaa eg calayhim korkooga a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama uma aada diginba, fahum laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya ma ahanin, marna ma rumaynayaan. Haddaad Nebi Maxamed oo xaqii u sheegto oo tiraahdo, indaarku waxaa weeye inaad tiraahdo ciqaab baa idinku imaanaya, waa laydin halaagahayaa, jooji, ka baxa, waxaan joojiya, ma qaadanayaan. Waa isugu mid, ama udig ama udigi. Waana dhacday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama waa kii buurta inta fuulay qaylada ku dhiftay. Qayladhaan mataqaani, waa waree, waa waree, soo baxay cadowgu meeshuu ka yimaadaa la yidhaha laga qayliya. Marka buurtii intuu fuulay uu dhawaaqay nebigu. Suuratulmasad marka laga hadlayo waata laga warramo, waa la isku soo baxay. Haye, maxaa dhacay Maxamedow? Haddaan idin yidhaahdo buu yidhi buurtan gadaalkeeda cadow baa ka imaanaya, ma ii rumayn lahaydeen? Haa, maxaa saadiqul amiin baa tahay, maxaan kugu rumayn weyn? Hadda waxaan kaga digayayaa Ilaahay hor agtiisa haddaadna rumayn cadaab shadiid inuu idinku yimaado. Adeeraa ka bilaabay, wuxuu yidhi ali haadaa jamactana, tabban laka, Allah ku halaago, malsaasaa dadka ugu yeerta, ma garata? Marka soo maaha wa sawaaun calayhim waxaa korkooda ku eg a andartahum u digtaya am lam tundirhum uma aadan digina, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan ayagu, mar walba halkaasay taagay. Qofku waxaa la yidhi haddaan Ilaahay hanuunin kitaabkan qur-aankan waxba uguma fadhiyo. Hadda kitaabka waxay ugu hogantihiin waa rabid aa rabtaan, soo maha inuu adduunya aakhira wax idin tarhaya, soo inaa waxaa u wadataan. Haddaa u aaminta ka waran warqada iska cidlaha oo carab soo qorta inay tahay, waa qof waa u tegay qofkaas, intaha waa ugu dhamaatay, waa qof inkaari ku dhacday.
Marka u dig ama ha u digin, waa isla mid. Nin la yiraahdo Albusuri oo Misri ahaayo oo gabayga aada u yaqiina, culummada iyada Soomaalidu inuu caalim yahay u haystaan, laakiin nin gabyaa ah buu ahaa kali si yidhaahdeen. Wuxuu ahaa baa la arji qore gabyaa noqday. Marka kitaabkan Burdaha ninka iskala waayay waa nin gabayga iyo xikmadda khatar ku ahaa. Meelo badan oo gabaygiisa hadalkiisa markaa fiirsadana xoogaha culummadu ay dacniyaan baa ku jirto, oo rasuulku buu u tiiriyaa gargaarinta xaggeeda, maaragtay inuu rasuulku u gargaaray meeshuu Ilaahay gargaarka uu la aadi lahaa. Marka ninkaas hadalkiisa waxaa ka mid ah: qad tunkiru lcaynu dawa ashamsi min ramadi wa yunkiru lfamu dacma almaai min saqami. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay ishu inay arki weydo qoraxda, inay arki weydo ishaada, inay qoraxda arki weydo liajli ramad. Ramad mataqaanaa? Daafka. Ishaada hadday daaf qabto, daaf maxaa mataqaanin?
Daafka marka oo ishu xanuunaysa.
Haa, ishaa ka jiranaysaa. Dad indhaha malax ku yeesha soo ma arag oo cudur mar safaa yimaada dadka dhan maraya oo indhaha daaf ku dhacaya marna ciyaalka ma ku argo adiga?
Afrika waa
Waddankan male biya meesha daaf kale waa inaad tagtaa. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa dad dhan oo indhaha fiish ku leh oo burtuqyo waaweyn malaha. Marka qofka haddii ishu xanuunayso oo qoraxdii uu fiiriyo, qorax miyuu ujeedaa xanuunka hadduu ka bato? Waa maya. Marka wuxuu yidhi qad tunkiru lcaynu, ishu inay inkirtaa laga yaabaa daw shamsi, qoraxda iftiinkeeda. Qoraxba ma jirto inaad tiraahdo, waxaa u inkiraysaa ugama jeedine. Qofka xaqa aan u jeedin sooma inkirayo. Wuxuu yidhi wayunkiru lfamu, afkuna inuu inkiraa laga yaabaa buu yidhi, dacmal maai, biyaha dhadhankooda, min saqamin, min ajli saqam, jiro daraaddeed. Oo haddii malaria ku hayso, malaria ma garanaysaa?
Magac ahaan waa u maqan.
Kaneecada hadday ku cunto maxaa la yidhaha? Cudur kaneecada hadday kugu dhacdo, af xareera kugu dhacay, mogta afkaaga xareer buu noqonaya. Biyaha markaa cabaysa biyihii kharaaray noqonaya. Qandho marka dadka inay jiro arkeen waa laga yaabaa. Marmarka qaarkood markii qarastii kugu kacdo, soo waxyaalaha macaan xaraar kuma noqdaan, ya qaraari kaa noqonaya.
Qaraar bay noqonaya.
Marka wuxuu leeyahay wayunkiru lfamu dacma almaai, qofku hadduu jiran yahay biyihii inay la khala. Marka qofkan qalbigu ka jiran yahay, iimaankii baa ka tegey. Kitaabku marka see ugu macaanaanaya? Muu macaanaanayo kitaabkan. Marka qofku hadduu arki waayo, wuxuu la mid yahay qof indhaha ka jiran oo kale oo qoraxdii arki waaye. Hadduu qur-aankii macnihiisi iyo macaankiisi fahmi waayana, qof malaria qabo, afxaraar qabo oo biyihii xaraaraha dhadhamin waayuu la mid noqonaya. Marka markii naloo sheegay dadka qaarkood Ilaahay ay ku sugnaatay qadartii Alla ay ku dhacday oo marna aan xaqa rumayneyn oo albaab kasta oo xaqii ay u hoggaansami lahaayeen ay laga soo owday, oo haddii wax loo digo iyo haddaan loo digin ay isla mid yihiin, waxaa naloo sheegayaa dad xaqa iyo waanada qaadanaya inay jiraan baa haddana naloo sheegaya. Inamaa in kala maane Nebi Maxamedow, tundiru waxaad u degaysaa man itabaca dikra, waanada qur-aanka qofka raacahaya ayaad u degaysaa, oo khashiya ka cabsaday Arraxmaani, Ilaahay raxmaanka ahaa, bilqeyb, isagoo ujeedin ka cabsaday. Waanada qofkay anfacaysa ma taqaana? Waa qofka kitaabka raaca. Kitaabka qofka raaca wey. Kitaabka dadku isku si kuma ahan. Waxaa arkaysaa kuwo ku dhahaya: kaale, Ilaahay muxuu saas aayaddaas u yidhi? Oo maxaa saas loo yidhi? Ma Ilaahay baa la garnaqsanaysaa? Wixii Ilaahay soo jeediyey, haa, samcan wadaacan, ilaah waa aqbal taa lagaa raba. Ee haddaad tira oo kaale horta Ilaahay maxaa saas aayaddaas loo soo jeediyey, maxaa looga jeedaa aayaddaas? Adiga hal waa kuu furan tahay inaad tirahdo aayaddaas macnaheedu saasba, Ha, anugu ma ogeyni saas miya, Ilaahay saas buu yidhi, ha, waa raacaya bis, waa albaabkuu furan waayo. Marka hanuunku qofka waanadu ay anfacdaa waa qofka dikriga Qur-aanka raaca wey. Qur-aanka raacidiisa hadda ma taqaanaa see Qur-aanka loo raaca? Ma taqaana ya Qur-aanka raacidiisa? Waxaa weeye, annaga Qur-aanka raacidiisa dadka qaarku wuxuu haystaa salaada waa ku tukanaa, waa akrinaa, maaha intaas kaliya. Qur-aanka waxa ka mida waxaa weeye xaakimiye waa inuu yahay, midka wax lagu xukmiye waa inuu yahay inaad dareensan tahay. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa nin macallin Qur-aana baa wadaadda waxay yidhaahdeen qofkii waxada gacantaa laga jaro, isna waa macallin Qur-aan oo dadka Qur-aanka barayba, dad badan Qur-aanka baray, laakiin Qur-aanka macnihiisa ma dhegeysan weligiis. Markaasuu mawaalantiin haye, see qof gacan loo jarhaya? See suuragal ma qofku see gacan loo jarhaya? Qur-aanka uu dadka barhayo oo maalin walba dadka barhayo aa farhaya Qur-aankii oo maxaa leeyahay? Saariq iyo saariqad gacanta ka jara markaa aragtaan baa Qur-aankii leeyahay. Laakiin isagu waa iska akrinaa, wasaariqu wasaariqatu, bes saasuu isaga akrinaya. Marka saas oo kale inaan noqono lama rabo. Xataa haddaa hadda macnihii garanayso, maalan qof baa wax isku qabsateen, kitaabka Ilaahay baa qof idinku xukmiyey, ma dadkaygu suu u badan yahay, ma raalli noqonayo. Ma garata? Wadaadku waxbuu qaatay, laaluushuu qaato isleeyahay, gaarqabe. War xukunka hadda qolaa la saari lahaa, qolada xukunka la saaray adigu noqon lahaa ama ka kaluu noqon lahaa, ma garat? Marka maxaa la rabaa? Xaqa maxaa la rabaa? Haddii lagugu xukmiyo, samcan wataacan inaad tiraahdo. Kitaabku hadduu ku xukmiyo inaad yeelataa la rabaa. Laakiin haddaa rabto adiga kitaabku maalin walba inuu adiga wax kuu xukmiyo, ka warran? Kitaabaa iska sidata waaye markaas oo inaad ku danaysata rabto. Arkaysaa dad badan oo aayaadka iyo Qur-aanka kaa badiya, say doonaan meeshay doonaan iskala fasiraya maaragta. Qur-aanka maxaa la rabaa? Siduu yahay inaa u raacdaa lagaa rabaa. Laakiin adiga haddaa iska fafasirato sidii wadaadkii yiri oo kale, ribada midda yaryarkaa oo dhan waa la ogolyahay. Haye, ribada midda waaweyn aa la diidaya oo niyo hadda see maaragtay, see midda waaweyn loo diidaya? Ilaahay baa yidhi adcaafan mudaacafa, wax la laalaabaa laga rabaa meesha, maana wax yaryariiskaa meesha maaragtay. Ka warran marka ma la rabo saas. Adiga wax waa yaqaan ninkaani, laakiin luqluqu la aadaya Qur-aanka. Marka adiga Qur-aanka toosh oo kale, tooshka ma taqaani, karbuuno ma taqaan, dadka toosh yidhaha, karbuuna yidhahda, meeshaa doontaa ku shidanaysa. Maya, saa ma la rabo. Qur-aanka waxaa la rabaa adiga inuu ku hogaamiyo, meeshuu doono kuu dhigo, aduu aa iska daba gasho bis, saas waa laga rabaa. Laakiin saa waxu sheegayno in ugu dhaqanana waana laka rabaa. Dadka in badan oo wax yaqaano waa nagu badan yihin, laakiin Qur-aankii in sida uu wax noogu sheega aan u qaadano waa yar tahay. Marka waxaa la yidhi digniintu waxay anfacayso, inamaa tundiru, inamaa yanfacu dikru, dikrigu qofku anfacaya lagu fasiraa. Dikrigu qofku anfacayo waa man itabaca dikra, Qur-aanka qofka raaca. Qur-aankaasi meeshu alla meeshu kuu dhigo inaad iska yeesho wey, ee aadan dhihin kaalay maxaa Ilaahay saa u yidhi horta, ha dhihin weligaa. Oo wakhashiya ka cabsada Arraxmaana, Ilaahay Raxmaana ka cabsada. Qofka Ilaahay Raxmaana ka cabsada bilqaybi, isagoon Ilaahay u jeedin, qofkaasi waanadu way anfacaysaa. Marka fiiri, wakhasiya Raxmaana baa le, Ilaahay Raxmaana ka cabsada. Wuu cabsanayaa Ilaahay naxariistiisina waa qalbigiisii ku jirtaa. Waa Ilaahay khayrkii saas ma ahan. Haddaad qof khayrkiisa, Ilaahay khayrkiisa haddaa cabsi kaaga jirto, naxariis miyaa ka dhowraysa? Qof dadka dilaya halkaa kuu fadhiya, marka naxariis ka dhowri maysa. Laakiin Ilaahay wuu ka duwan yahay.
Adoo ka cabsanayo, cabsi ay kugu jirto baa naxariistiisa dhowraysaa maaragta. Waana lagaa rabaa maaragta. Weligaa ha isdhihin adiga macallinaa tahay, masaajidaa ku tukataa, shiikhaa tahay, ha isdhihin. Shiikhyaal waaweyn oo kaa cilmi badan oo boorarsitaa imaanaya maalinta qiyaame oo dadka xunxun horkacaya, Ilaahay naguma daro, naga ilaaliyo. Ha isdhihin marka adiga waa fiican tahay, nin wadaadaadoo fiicanaa tahay, weligaa ha isdhihin. Inaada fiicnayn waxaa isku ogaan kartaa markaa gadaal isugu noqoto. Hadda maanta saaka waa berigii ilaa haddeer waxaa soo martay, bal fiiri kaliya, tiri wixii hore tarana iska daa. Qofka noogu rooni boqolaal buu tirinaa dembiyaal ah. Inta kaliya hadda guriga ka soo socday maxaan arkay, indhaha kaliyaha dhib kuugu filan, halaag kuugu filan, ayaga halaag kuugu filan. Marka adiga un waxaa lagaa rabaa had iyo goor inaad tasbiixda iyo adkaarta la daba joogto maahane, dembi isagoo weyn una ag yaal yaalla, isagoo oo buuro la eg. Laakiin qofka waxaa la yidhi, qofka muuminka ah dembigiisu wuxuu la mid yahaa la yidhi qof buur hoos jooga oo kale oo kusoo dhacaysa. Buur qodan haddaa hoosta uga jirta ka waran oo aas leedahay ami kugu soo dhacdaa. Qofka muuminkaa waxaa la yidhi dembigii dunuubta saasu sida adoo buur ku jiro oo kale. Haddii gurigan xoogaa tararaya aa ka arki lahayd meeluu kasoo dumhaya oo injineerku yidhaahdo waxbaa meeshan khatarba weeye, cabar yar markaa joogto soo kor maada fiirsan. Qofka dembiga waxaa la yidhi mu'minka ah oo cabsida ku jirta sidaasoo kale uu heegan u yahay, qof buurta iska ilaalinaya gurigu aan kugu soo dumaal oo kale. Kan munaafiqa oo dembiga aan waxba ugu fadhinina wuxuu la mid yahaa layidhi qof oo bahalkan dulduulo tisqiga uu ku degay meeshaan uga degay saa iskale tisqigaa iska hadisa, muxuu macnaha kuugu fadhiyaa? Waxaa kuuguma fadhiyaa. Walow dadka xoogaa shakiilayaalka ah maaragta ay necab yihiin tisqiga markay arkaan, waxay usoo degdegaysa tisqigan cudur kuu sidaaba isjir. Cudur waa sidaa, laakiin markuu sida ka faa'iidayso oo hadduu shaah kaaga dhaco shaaha hadaadin, maca iskula rid dhinac kale oo si uu ku jirido, ilaa nabiga xadiidkaa kuu sheegay, ma ogta. Culimmada xoogaa reer magaalka khatartaa naga noqotana ma ogola maaragta warkaas. Waxay ku leeyihin tisqiya yaa usoo dhawaa karaa bilaaya helaha, xadiiskiiba dacni ugu bilaabayaan xadiiska laftiisa maaragta. Allahu aclam, Xasan Turaabi oo nin mufakir oo weyn way fartay ku godayeen, laakiin anugu ma xaqiijin karo. Waaya waayahay, inamaa tundiru, inamaa in kale maana tundiru waad u digaysaa, man ruux baa u digaysaa Nebi Maxamedow, macnaa waa u digaysaa, waanadaada anfacaysa weeye. Man itabaca dikra, qur-aanka qofkii raaca, waqshay raxmaana, Ilaahay raxmaana ka cabsada, bilqaybi isagoo aan u jeedin. Ilahay miyaan u jeednaa? Ya Ilaahay waan rumayn. Maxaan u rumayn? Laba daliilaan ku rumaynaya. Labada daliil sheega: daliil kooniya iyo mid qur-aaniya. Koonkaan day, samadan, ardadan, cirkaan, dhulkan, waxaa nidaamsan Allihii abuuray oo saa u abuuray, saas waa ku rumaysanay iyo qur-aanku aayadahu noo sheegayo. Marka uma jeedna Ilaahay bilghaybi. Marka labadaas arrimood markuu qofku helo buu hanuunku anfacaya. Labada arrimood inaa haysatay in kale gadaal isugu noqo. Labada arrimood maxay yihiin? Sheeg labada. Inaad qur-aanka raacdo kow, iyo Ilaahay inaad ka cabsideesa kugu jirto. Labadaas wey labada arrimood qoladii laga helay. Marka waxay mudan yihiin buu Ilaahay noo sheegayaa. Nebi Maxamed baa laleeyahay fabashirhu, u bishaaree, bimakfiratin, dhaafid, iyo wa ajrin kariimin, ajar weyn u bishaaree. Makfiro ruuxi haddii lagu yidhaahdo xor baa tahay, ordoo iska tag, wixii dunuub oo kaa dhacay waa laguu dhaafay, waa wax weyn moogta. Ajirka kariimkaana waa huwa aljannatu wey, haddana jannadii laguu sii daba dhigay, ma garad. Inkastoo inta dadka inta badan waxyaalaha bishaarada u ah ay wax kala tahay. Annaga markii aan Soomaaliya oo kala joognay, haddii qofka la yidhaahdo waa lagu qaadahayaayo reer galbeedka wadamadooda lagu dhigahayaa, Alla maxaa bishaaro soo maaha, bishaaro weyn u tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan ka hor anoo magaalo jooga baa cid noo derisahaa mashxaradi ka yeertay. Marka waxaan isiri ma aroos baa ka jira, meelmaa u dhashay. Haddaan soo dhawaay dadkii labalabay madaxa iskula jiraan. Haye, maxay tahay? Ma galay, waa galay, ma galay, waa galay aan leeyahay. Ma marka ha wadankii ma galay, ha waa galay, ma gelin, maga saas.
Wadankee
War maxay tahay ma galadu? Markaasaa la leeyahay waa labadii wiiloo la qaaday isugu dhalay dalqa ku yidhaahdeen. Markaasaa mashxaradu waa hadday ogaan lahaayeen meeshu say tahay saas ma dhihi lahaayeen.
Ma galay, waa galay.
Ya marka fabashirhu bimakfiratin, dhaafid qofkii u bishaaray Nabi Maxamedow, iyo wa ajrin kariimin, waa inay kula weynaadaan Ilaahay inuu dembiga kuu dhaafo iyo inaad janno hesho inay kula weynaadaan. Inaa naxnu nuxyi lmowtaa. Meeshaana bacigii baa loo soo jeestay, ma garat. Suuraddan waxyaalaha ay ka hadlayso iyo waxyaalaha annaga aan ku samaysano isma leh. In badan oo dadka ka mida waa ku ilmo korsadaan, ilmo korsi badan ay leedahay suuraddan, sababta oo ah sheikhi yaasiimaha sheikh loo baahan yahay alaley. Haye, caawa dhan wuxuu iska daldalayaa inaa naxnu nuxyi lmowta, mowtada waa soo noolaynanaa buu le Ilaahay. Marka ma hadalkaas miyaa cayaar cayaar isaga daldalaysa? Adigu uma jeedid inaa naxnu nuxyi lmowta, ilaa mowtada noolaynaa buu le Ilaahay. Aduse waxaa ujeedaa inaa cuno ku hesho meesha oo ku qaraabato ayaa kaliya ujeedaa maaragta. Waana soo marnay hadda hal xadiisa oo noo sheegahaya in suuratu Yaasiin inta dadka loo aqriyo lacag laga qaato, maaragtay. Qur-aankeeda kale la mid tahay oo qur-aanka hadda in inta qofka lagu akriyo xoolo uu ku siiyo waa wax diintu qabto. Yaa daliil sheegi karaa? Ilaa berri baa adoo kitaab wataa lagu dhihi karaa sheikh maxaa u daliila oo adiga cidda islaamka kusii socdee.
Aniga sheeg.
Haye.
Qoladii nabigu uu diray ee faatixada ku akhriyay ninkii bukay ka qaatay ariga.
Ha, wakaas oo nebigu muxuu yidhi markaas ka bacdi?
Ariga wax iga siiya.
Ariga waxa iga sii yidhi. Wuxuu u leeyahay wuxuu inay xalaal yihiin buu tusinaya ee xoolo kama rabo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka in qof qur-aan lagu akriyo xoolo laga qaato waa wax jidaysan, diinta waa ku banaanta. Laakiin masalada xoogaa la isku haysta mataqaanin inaa iraahdo xoogaha la iisoo aruursho casharkan akrinaya, xoogaha lacagaha la iisoo aruuriyo, ey taas laguma ogola. Maxaa yeelay shiiku markaan iraahdo war xoogaha la iisoo aruursho, mid anoo qur-aanka akrinaya marka dambe waxaa leeyahay qul laa as'alukum calayhi ajran, oo ambiyadii baa saas le adigo ajarka xoolaha aad rabtaa waa maxay haddii lagu yidhaha ka war ya waa laga hor imaanaya maaragta. Laakiin culummada iyadii haddee rag raga wadaad waa raga ma ogtahay, wax waa un xoogaa qiilna waa jiraa oo qiilkaas ma taqaano dadkii diinta fidinhayay leeyihin haddaysan baytumaalkii laga baytumaalka waa bangiga islaamiga haddaan xoolo laga siinayn, sidee qofkii diintii uu waa inuu qur-aanka markuu dhigahayo waa inuu xoogaa wax khidmaha haddii la siiyo garad. Adiguna ha ka dhigin maaragtay intaas haddaan laysiin bis waayo cunugu intaa haddaan la ii keenin ha ka dhigin. Qof walba wuxuu kuu keena ka qaado maaragtay, diintiina dadkii u sheeg saas yeel. Markaad tafsiirka akrinaysana xoolaha kaasa ku qaadan ilaa kaas joogta maana mogta wax maalin ka dhaa midkaas xamaalkaaga aadi kartaa maaragta. Laakiin casharkii hal habeen in laba habeen inaa gashaa laga yaabaa, habeenkaas Ilaahay u dayso sadaqayso. Waayo inaa anagu buu le Ilaahay nuxyi waa noolayn. Inaa anagu, naxnu anagu, waa la isku soo celiyey ka war. Inaa anaga, naxnu anaga, labada goor maxaa loo soo celinaya? Waa hadalkaa la adkaynaya. Nuxyi lmawta, mawtada waa noolaynaa buu leeya Ilaahay. Wanaktubu waxaan qornaa maa qadamuu waxay hormarsadeen, wixii ay soo hormarsadeen waan qorayna, iyo waxay gadaal marsadeenba labadaba. Laba arrimoodba marka meesha kaaga soo baxday Ilaahay inuu dadka soo nooleynhayo, bacsi inuu jiri doono.
Oo hadda bacthi hadduu jirahayo, macnuhu waxaa weeye qof walbaaba maalin maalmaha ka mida inuu sidiisi loo soo celin doono, seedihiisii, lafihiisii, timihiisii, siduu ahaa in loo soo celinayo si loo abaalmariyo. Maaragta, wax walba qofku wuxuu hormarsaday iyo wuxuu gadaal marsaday waa qoraynaa buu leeyahy Ilaahay. Iyo wa aahaaruhum, raadkoodiina waa qoraynaa. Raadka ma taqaana? Wixii ay ka tageen, wixii dadku ay ka tageen. Maalan, qur-aan baa dadka u dhigi jirtay, macallimiin kalaaba sii macallimisay, kitaab baa, qur-aan baa dadka bartay, waxbaa dadka diinta usii sheegi jirtay. Waqtiga miyuu dhigay yaa ku taaganta? Marka aathaartaas, wixii dadka kaa dambeeyey ee adiga markaa dhimatay kabacdi raadkaaga ah waa lagu qoraya. Hadda waxaas hadday xun yihiinna waa xumaantii waa lagu qoraya, hadday fiican yihiin fiicantii waa lagu qoraya. Wa kulla shayin, shay kulligiis buu leeyahay Ilaahay, axsaynaahu, waan koobnay. Axsaynaahudaasa hore uga soo qadaraysaa. Kulla shayin wa axsaynaahu kulla shayin, shay kulligiis waan koobnay buu leeyahay. Fii imaamin, fii kitaabin. Imaamku maanta waa kitaab. Imaamka maxaa kitaabka maxaa imaam looga dhigay? Mataqaana, imaamku dadku hogaamiya. Hadda markaas hadda dabcno cishaha inaan tukanno, soo imaamkuna hor kici mahayo? Ya miyaa qof walba hortiisa u soconaya? Kitaabkii baa waxaa la yidhi fii imaamin, fii kitaabin waay. Kitaabkan waa lagu daydaa. Mubiinin ee cad. Kitaabku inuu hadda mubiin yahay, qofku uu cad yahay, mataqaana, waa qofka rabo inuu barto raba, laakiin dad buu ka madow yahay oo warba u haynin oo waxna ugu fadhin, maaragta. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii kitaabka uu imaam u noqday in Ilaahay nagu daro, in kitaabkooda Ilaahay mubiin uga dhigo, Ilahay inuu nagu daro, dariiqa saxa Ilahay inuu nagu dilo Ilahay baan weydiisanaynaa. Allah subxaana wa tacaala aclam.